Gabadhan waxaa lagu maamulaya remote control, wax ay qaadi karta male. Xamaraa sheegaysaaye, marka gee meeshii ciddooda degi jireen, gee Baraawa, gee ina adeer macaan doqosh guri mudul intaa hoostiis gelisid, busto ku duub. No way, safe ma noqonayso, waayo maskixiyana safe loo noqdaa. Freedomka laguu sheegaya waa maskixiyan. Every second WhatsAppkeeda waxaa kusoo dhacaya one time scene, lacag intii la rabaana laga rabaa gabadhan. Anaa idiin sheegaye, intii la rabo raggaas ilaa investigation la sameeyo, guryahooda loogu tago, lasoo wada qabto, taleefanada laga qaado, xabsiya loo jaro, laga delete gareeyo, markaasay safe noqonaysaa, markaas ayay xor noqonaysaa. Weliba hadda waxaan maqlay awal hal qofaa lacag kaga qaadanaya, qof kale usii gudbiya, qofkii kalena lacag uu kaga qaataa, qof kale usii gudbiya, kan kaloo Addis Ababa joogaa lagu sii gudbiya. Dad badan baa hadda biisha hawsha. Gabadhan markay soo korto waxa keliya ku weydiinaysa waa libaaxa la ii diro.
Abti, adaa ku watee. Hal mar baa la dhintaaye, haddii taasi jirto ma iyadu bareerto tiraado dhibaataa leegeysa?
Maya, aniga waxaan ka xanaaqa dadkan ku haya gabadha xor ma noqonaysa, Xamar baan ka dejinayna, baraa lagu keenaya. War walaasheed way og tahay meel nowhere is safe ay ku tiri. Adinkaa fahmi waa. Waxay tiri Nairobi ma geynaa? Waxay tiri Nairobi waa meeshay dhibaatada ka gaarta walaashee, see u geynaysaa Nairobi ay idin tiri. Kelmadaas waa idinka hoos baxday, maydan qabanin. Mid labaada idin tirina waxa waaye markaa tiri Xamar ma geynaa, Nairobi ma geynaa, xaggee kuu geynaa? Waxay tiri nowhere is safe, hooyadeed u geey. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Laabta ha gelisay u geeyay ka wadaa. Hooyadeed laabta ha gelisay ka waday. Hadal weyna idinku tiri, hooyadeed u geeyay tiri. Waa run, qofka markuu dhimanayo waalidkan wuxuu jecelahay dhabta awlaadiisa inuu ku dhinto. Gabadhana waxay jeceshahay god markii lagu ridaayo inay dhabta hooyadeed ayadoo ku jirto ku dhacdo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nicmo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wareedhe, Ma lay maqlaa?
Horta adigu dee reer Mudug baa tahay, habar wadaag, gabadhan dheeraa baa taho, wixii dadkii bulshadii wax u sheegi kartaa. Hadda inta adigu noo sheegtay, intay qolka soo qabsan may noo sheegaan? Ma sheegi karaan. Marka annagu qoom noocaasa see u caawinaa? Annagu bulshada been uma sheegi karno aniga.
Ugu dhaashin ma xusino, every second haddii video lagu soo diraa see dareemi lahayd? War maskixiyana gabadha u waalad, xataa way mahadsan tahay, ma hadli karto.
Mahaysiga ma xaraarad baa haysay? Balwad bay barataaliya, xaraarad baa haysay, balwadda way xaraarad baa haysay.
De Muxsino, fiiri. Muxsino, wax daacad
Muxsino, maya, maya, saa ha u dhigin, saa ha u dhigin. Arrinta gabadha hadday sheegto waa arrin macquula wallahi, waana jirtaa, meelo badan bay ka dhacdaa, balse waxaa la rabay
Maya, fiiri, horta
Laakiin maya, dhan kale ka fiiriya.
Fiiri, fiiri, aniga hadda Naciimo Joker Abti.
wax yar linki inay bixiso.
Wareedhe, arrin yar baan idiin sheegayaa.
Miya Cabdi garaad qaado.
Dhegeysta.
Fiiri, qaado, qaado garaad, hal daqiiqo. Abti lanseyow, qaabka Naciimo u dhigaysa waa qaab laandheerinima.
Waxa keliya ku xoroobi kartaa inay qabri gasho.
Annaga fiiri.
Qabri markay gasho oo dhimato unbay xoroobaysaa. Waan idin salaama, Muxsino.
Arrin yar baan idiin sheegayaa niyo, horta arrintan gabadha
Maya, arrintaas anigu Naciimo kuma raacsina. Waxaa hal qodob kuma miya Cabdi garaad waa hal mar halka.
Okay.
Naciimo, haddii arrintaas ay runtahay noo sheegaysid, walaalow, intay walaasha familkeedii baa intaan soo qabanna halkan soo saarnay ba intaa noo sheegi weydi, ayadiiban intaan sheegaynin gabadhaani wiilka iyo familka ay la joogto waa.
Qaado.